Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la warinayo in loo diiday dalkugalka dalka Maraykanka, safarkiisana inuu baaqday. Macluumaadyo la xiriira saacadihii ugu dambeeyey aada loogu hadalhayay baraha bulshada, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal xoogan uu kala kulmayo Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale oo reer galbeed ah oo aan ku qanacsaneyn sida uu u wajahayo arrinta Somaliland iyo in halkaasi joogto ay u yimaadaan oo saldhigyo ay ku yeeshaan Yahuudda. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wasiir ka soo jeeda Somaliland ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu ka sheegay in lagu kala tegay Somaliland, Yahuud iyo in Yahuudda taageersan ay isugu soo hareen, culammadii aysan hadli karin, masaajidadii safafka hore ay ku dukanayaan sirdoonka Yahuudda, islamarkaana wax wanaag ah halkaas aan laga sugayn.
War waa lagu kala tegey Somaliland, waxa ku soo haray waa Israa'iil oo ayadaba ictiraaf annagana weydiisanaysaa u diidnay. Maamulka nidaamka ayaa ebera oo siyaasad ahaan maanta arkaysa Cirro inuu qadad isku sawirayo meelaha lagu qadeeyo. Marka niyo, asalaamu calaykum, wax badan ina aragtaan kaa rajaynaya. War maxaa ka socda Hargeysa? Culimmadii baa la xirayaa. Labada saf ee ugu horreysa ee ay ku tukanayaan culammada waxaa ka socda waa sirdoon. Waxaa ku wada tukanaya shiikh hadli karaa ma jiro. Waa kaasa ha soo beeniyaan shiikyada oo ha yidhaahdaan Yuhuud ma taageersanin, ilaan nin culamaahu Yuhuud taageeraya ma jirto Israa'iil. Makrofanadii ciyaalka u hayaa sirdoon laga dhigay. Ka dhaqaaqda Somaliland oo aan laga ogeyn Xamar inaysan jirin.
Marka kulamada uu Cirro la qaatay madaxweynaha Israa'iil ma been abuura haddii diyaaradda uusan safarro qarsoodi uusan gelin?
Kolley safar qarsoodi ah hadda sheegaysid oo inta aan laga ogeyn ma jirto.
Safarrada Cirro dhan xukuumadda way ogtahay.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo ICE ayaa waxa ay ka socdaan Minneapolis kadib markii nin caddaan ah oo rayda ay dileen. "ICE ha baxaano" ayaa ciwaan looga dhigay banaanbaxyadan, iyada oo laga codsanayo madaxweynaha wadanka Maraykanka in arrintan uu wax ka qabto, maadaama ciidamadan ay gebi ahaanba jebiyeen xeerarka ee qof kastaahi u ogolaanaya in xorriyad uu ku noolaado. Dadka guryaha ay ku jebinayaan, ganacsigii ay boobayaan, ay carqaladeynayaan isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, islamarkaana ay beegsanayaan qof sharci haysta iyo qof sharci aan haysanba. Xaaladan kacdoonka ah waxay dhalisay in derbiyada qaar ee Minneapolis lagu qoro "Naga soo gaar Ayatullah Cali Khomeni, khatar ayaan ku jirnaa, ICE naga qabo" iyo waxyaabo kale oo lamida oo aan dul istaagi doono. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si cad u difaacay nin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dil toogasho ah ku xukuntay, qaadico dariiq inuu yahay la sheegay oo isbaaro u taallo, la sheegay dilal badan iyo dagaalo ka dhacay Yaaqbiri Weyne inuu isagu qayb ka ahaa oo uu mas-uul ka ahaa. Dad isaga lala xukumay oo dil toogasho ku xukumnaa dhowaan la laayay oo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay weerareen goob ay joogeen maleeshiyaadkan ayaa xildhibaanku wuxuu sheegay in ninkaasi meesha uu joogo uu garanayo, ciddii rabta inay isagu la soo xiriirto inay mar kasta wada hadlaan, ninkaasi oo Duqow lagu magacaabana uu yahay nin geesi ah.
Maanta Duqow xaaladda ku jira ma garabkiisa istaag xildhibaan.
Duqow wax xaaladda hoos ku jira ma laha. Duqow ninka meesha uga ammaanka badan leh ayuu joogaa.
Banaanka Yaaq Beri Weynaa joogaa uu leeyahay, Lama soo qaban karaa leedahay?
May, wax soo qaban kara Duqow ma laha. Ciddii rabta inay Duqow arrintiisa ay ka hadashana hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku Duqowa, Duqow cawi imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay.
Marka meelaha ku ognaa leena.
Ninkii rabo ana ha ila soo xiriirto. Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisuu qabaa. Dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas-uul ka ah. Maxkamadda oo guddoomiye Shuute uu guddoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeesow waa iska mid yahay xakun ku rid.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha January 2026-ka.
Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeena si aad wararkeena si joogta oo la socoto. Horaan hadeedan la joogtay, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Marka aad wararka dhammaysatana, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa oo mixirna way furan tahay. Aynu ka hormarno. Waxaa isu soo taraya wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo diiday dalkugalka waddanka Maraykanka, islamarkaana uu ka baaqday shir uu ku tegi lahaa dhowaan socdaal gaar ah magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wararku waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu ahaa inuu shir guddoomiyo mid ka mid ah shirarka muhiimka ah ee Golaha Ammaanka ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, laakiin macluumaadyo dadka dowladda kasoo horjeeda ee mucaaradka intooda badan ay ku baahinayaan baraha bulshada ayaa 48-kii saac ee aynu kasoo gudubnay waxaan arkaynay in lagu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa New York waa uu baaqday, waxaa loo diiday dalkugalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay ka caraysan tahay culayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo Israa'iil iyo tegitaankeeda deegaanada Somaliland, aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Waxaa macluumaadyadu ay intaasi kusii darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysi ay haystaan oo xitaa uusan awoodin inuu dalka ka baxo, sababtuna ay tahay in shir la belamiyey, in dastuurkii uu rabo in la dhammaystiro, in dagaal xoogan oo siyaasadeed uu kaga imaanayo mucaaradkii inta ka madax bannaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo isla Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka culaysyo kala duwan oo madaxweynaha haysta inaysan suuragelinayn in uu dalka si fudud uga baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka isaga taageersan ee villada ku dhow waxay baahinayaan sawirada wafdi horudhac u ah madaxweynaha oo sawirqaadaha madaxweynaha uu ka mid yahay oo jooga New York oo soo leh cimiladii aad bay u qabow badan tahay, meeshan waa meel qabow badan, waxaan gogol xaar u nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa. Marka madaxweynihii inuu tegayo ayay iyaguna muujinayaan, laakiin waxaa aad uga xoog badan wararkaasi iyagu ay baahinayaan ee madaxweynuhu ay ugu muujinayaan inuu kusoo wajahan yahay magaalada New York, wararka ah madaxweynihii waa uu baaqday, fiisihii loo diiday, maye isaga aan bixi karin oo go'doon ku jira oo xaalado culus oo siyaasadeed ay haystaan. Marka wararkaasi waa ay kala duwan yihiin, waana warar isburinaya oo baraha bulshada aad u qabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xiriirka kala dhexeeya Maraykanka aad uma wanaagsaneyn waayihii ugu dambeeyey. Dhinaca Ruushka iyo wuxuu u batay dhinaca China iyo dhinaca Turkigaba. Waxaan arkaynay in Turkiga iyo China iyo weliba dowlado kale ay kaga awood bateen Maraykanka gudaha Soomaaliya saameyn ahaan. Marka aynu fiirinana, daawadayaal, maalmo ka hor waxaa magaalada Muqdisho xerada Xalane looga yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Waxaana labadooduba ay la kulmeen safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho. Waa tii halkan aan ka baahinay in loo sheegay inay ka gaabsadaan arrinta dekeda Berbera, islamarkaana Maraykanka arrintaas uu qayb ka yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga rabo door odaytinimo ah in arrinta Somaliland uu ku wajaho, micnaheedu ay tahay arrintan Maraykan ayaa wata, kamana hadli kartid. Wixii ka dambeeyey kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Maraykanka u jooga xerada Xalanana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadaha taagan oo qoraallo soo qoraya oo wasiiradiisa kicinaya oo shacabka kicinaya oo leh dagaal baan ku jirnaa oo la hadlaya madaxweyneyaal, safiiro kale la hadlay, lama arkin. Madaxweynihii wuu gaabsaday. Marka Maraykankii inay ka aamin baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqdaan oo dib uga gurteen. Safarkan culayska ku yimid ee la sheegayana intaas ay qayb ka tahay ayaa la aaminsan yahay. Isla wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda ma baaqan ee wuu bixi doonaa, iyaduna waan eegi doonaa haddii madaxweynuhu uu dhaqaaqo oo uu u dhaqaaqo magaalada New York iyo in si toos ah uu uga qayb galo kulamada muhiimka ah ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo Soomaaliya hadda hogaanka ay u hayso bishan January, bisha Februaryna ay dowlad kale la wareegi doonto oo hal bil oo keliya ay tahay arrinta. Wasiir ka soo jeeda Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Maxamed, oo aan filayo in wasaaradda caafimaadka uu wasiiru dowle ka yahay, Ayaa waxa uu weerar xoogan ku qaaday madaxda Somaliland, isagoo sheegay in lagu kala tegay Somaliland, Somaliland ay ku soo hareen Yahuud iyo dad Yahuud la mici ah oo la caqli ah Yahuudda, isagoo sheegay in masaajidadii lagu tukan la'yahay oo dadka masaajidada ku tukanaya ay yihiin dad sirdoonka Yahuudda ka tirsan. Wariyaashii inta badan wuxuu ku eedeeyey in laga dhigay kuwo sirdoonka Somaliland la shaqeeya. Waxaa sidoo kale uu sheegay culammadii inaysan hadli karin oo aysan dhihi karin nimankaa waa niman xun, ha laga leexdo, Qur-aanka lagu nacladay, sidan ayaa horay diinta ay uga hadashay. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatay, ayaa nimankan waxay yihiin sidoo kale noo faahfaahiyey ballamihii ay nebiga la galeen iyo wixii ay sameeyeen. Dabcan dadka culammada ee daawanaya iyo culammada Soomaaliyeedba way ka wada hadleen oo meel kasta way kaga hadleen. Taariikhda nimankaana marka aan diineen kasoo tagnaba waan ognahay wax ay sameeyaan. Marka waxa uu wasiirkan sheegay in lagu kala tegay Somaliland, wax ka jirana aysan lahayn, Cirana uu miisaska lagu qadayo isku soo sawirayo, sidaas daraaddeed ay fashilantay Israel qorshihii ay Somaliland ku aqoonsatay, madaxda Somalilandna lala socdo dhaqdhaqaaqooda, wax qarsoodi ah oo ay samayn karaanna haba yaraatee inaysan jirin ayuu shaaca ka qaaday.
War waa lagu kala tegey Somaliland, waxa ku soo haray waa Israa'iil oo ayadaba ictiraaf annagana weydiisanaysaa u diidnay. Maamulka nidaamka ayaa ebera oo siyaasad ahaan maanta arkaysa Cirro inuu qadad isku sawirayo meelaha lagu qadayo. Marka niyo, asalaamu calaykum, wax badan ina aragtaan kaa rajaynaya. War maxaa ka socda Hargeysa? Culimmadii baa la xirayaa. Labada saf ee ugu horreysa ee ay ku tukanayaan culammada waxaa ka socda waa sirdoon. Waxaa ku wada tukanaya shiikh hadli karaa ma jiro. Waa kaasa ha soo beeniyaan sheekhyada oo ha yidhaahdaan Yuhuud ma taageersanin, ilaan nin culamaahu Yuhuud taageeraya ma jirto. Israa'iil makrofanadii ciyaalka u hayaa sirdoon laga dhigay. Ka dhaqaaqda Somaliland oo aan laga ogeyn Xamar inaysan jirin.
Marka kulamada uu Cirro la qaatay madaxweynaha Israa'iil ma been abuura haddii diyaaradda uusan safarro qarsoodi uusan gelin?
Kolley safar qarsoodi ah hadda sheegaysid oo inta aan laga ogeyn ma jirto.
Safarrada Cirro dhan xukuumadda way ogtahay.
May, hay-adaha loogu talagalay inay ogaadaan xogaha dalka ayaa og. Waxaa idhi maamul dowladda federaalka ay aqoonsan tahay maaha, maamul jiro maaha, maamul maantayto haddii fikrada guracan ay ku jiraanna waxaan diyaar unahay inaan xabadka u garaacano, aan ka qabanno walaalahayga Ciisaha, aanu nidhaahno waxaan watani waa qaldan tahay ee jooga. Waxaan aaminsanahay wax culaysa maanta ay ku soo kordhinayso si guud haddii la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya ma jirto.
Wasiir Bulaale, waxaa kusoo dhawaataa Shabeelle. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal. Bal waxaad ka warantaa qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, adiga wasiir ku-xigeenka caafimaadka ka tahay kana tirsan tahay, dadaaladii ay ku dhisaysay maamulka Awdal halkuu maray?
Qorshaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad dhammaystiran, midnimo soo celisa. Somaliland waxaanu mataqaanaa rabnaa inay runtii ay qaadato midnimada, wixii tabashooyin ay qabtana miiska wada hadalka ku dhammayso. Dowladda federaalka Soomaaliya mar walba waxa ay ka shaqaynaysaa, mar walbana u taagan tahay samaynta maamulada cusub haddii loo baahdo, sida hadda SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari State loo sameeyey. Marka maamulka Somaliland waxaan leeyahay runtii xilliga iyo waktiga hadda iyo mataqaanaa ictiraafka Somalilandba intaba inay waxba ka soo kordhinaynin xaqiiqada waaqica Soomaaliya maanta ay haysato. Awdal State waa rabitaan runtii ka imaanaya annagii iyo shacabkayagii iyo guud ahaan runtii fikrad midnimo oo lagu soo afjarayo gooni goosadka weeyaan. Waxaan rajaynayaana mar dhow in la arki doono guusheeda. Waxaad dareensanahay shacabkayga reer Awdal mar walba in runtii laga wareejinayo focuska, laga wareejinayo hadaf ummadeed, laga wareejinayo mustaqbal koodii u hadlaa hadafkooda oo nidaamka Somaliland dhexdiisa u hadlana la leeyahay war aan xirno ama waa Awdal State ama waa san. Koodii inta joogo dhahayana war anaga waxaan haynaa waddo ka fiican waddadaas oo ah inay maamul iyaga leeyihiin samaystaan, madaxweyne ka yihiin samaystaan. Marka laba dood oo taalla, dooddii gudaha way shaqayn laadahay, teenna ayaa shaqaynaysa insha Allah.
Waa tahay xildhibaane, waxaa jira
Wasiir Maxamed Xasan Maxamed.
Gobolka Awdal ayuu ka soo jeedaa. Waa wasiir seeftiisa bannaanka ay u taalo. Caadiyanna inta aan aragno annagu reer Awdal siyaasiyiintooda, kuwa Somaliland qaybta ka ah iyo kuwa aan qaybta ka ahaynba, fikradahoodu way cadcad yihiin oo ma aha dad ka leexleexda waxa ay aaminsan yihiin. Marka waxaa loo arkaa, daawadayaal, inay tahay arrin kale oo ay ku caddaynayaan siyaasiyiinta Awdal ka soo jeeda ee Muqdisho jooga in ay yihiin kuwo u taagan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadalkooda uu cad yahay. Iyadoo markaan fiirino siyaasiyiinta kale Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ka soo jeeda ee Muqdisho jooga, fikirkooda uusan ka duwneyn qofka jooga Hargeysa, ee madaxweynaha Somaliland ha ahaado, xildhibaanka Somalilanderka ha ahaado, ee gooni goosadka iyo midnimada waxa ay ku kala duwan yihiin, u kala soocan yihiin. Inta badan xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho ka hadlay fikirkooda way caddeeyeen in Somaliland dal gooni ay tahayna way aaminsan yihiin. Aqoonsiga Somaliland waxay u arkaan xaq. Dubbe oo meeshan ka tegay ayaa leh Somaliland jiritaankeedu waa muqadas. Cabdiraxmaan Beyle, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka hore maaliyadda, wuxuu leeyahay Somaliland jiritaankeedu waa muqadas, aqoonsigan waan ku raaxaysanaynaa, waa irdihii barwaaqada oo noo furmay. Marka waa kala duwanaansho ay matalaada labada dhinac kala duwan yihiin oo fikirkoodu ay kala caddaynayaan sida aan dareemi karno. Dhinaca kale, daawadayaal, banaanbaxyo xooggan ayaa ka qarxay Minneapolis. Maalmihii ugu dambeeyeyba way socdeen banaanbaxyadan, waxaana looga soo horjeedaa dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa ay u muuqataa inay ku fashilantay qorshaha carqaladaynta dadka muhaajiriinta ah iyo jebinta xeerarka magangelya doonka ah ee ay dowladda Maraykanka horey u dejisay, caalamka oo dhanna laga ictiraafsan yahay. Waxaana muuqata in xaaladii meel xun ay sii marayso oo rajo xumo ay ka muuqato dad badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Afrikaan ah, dad badan oo muhaajiriin ah iyo dad sharciya haystaba oo la dhibaateeyey. Banaanbaxyadan ayaa ah kuwa loogu magacdaray ICE Out. Ciidamadan xuduudaha iyo hay-adda socdaalka ka socda Maraykanka oo iyagu si isku mid ah la leeyahay magaalooyinka waa in looga saaraa. Nin caddaana ayay dileen. Ninkaasi waxay ku eedeeyeen inuu hubaysnaa. Muuqaalo la helay waxay muujinayaan iyagoo toos u tooganaya ninkaas caddaanka ah, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay inay leeyihiin wuu hubaysnaa ninkaas, ciidamaduu soo weeraray, iyaguna way iska difaaceen laamaha ammaanka ee waddanka Maraykanka. Haddaba daawadayaal, marka xaaladda ayaa aada u adag. Ciidankan ICE waxay dhibaato fara badan ka geysanayaan Minneapolis, Minnesota. Trump siyaasad ayuu u adeegsanayaa ciidankan. Banaanbaxyadana waxay yihiin kuwo sii xoogaysanaya marba mar ka dambeysa, malaayiin qof ay ku biirayaan. ICE out ayaana ciwaan looga dhigay oo ICE waa inay ka baxaan magaalooyinka ah. Daawadayaal, nin masaakiin ah oo caddaan ayay dileen. Ninkii ehelkiisu waxay dalbadeen cadaalad, halka ICE war ay soo saareen ay ku sheegeen in iyagu ay ninkaasi u dileen inuu hubaysnaa oo uu ciidanka khatar ku ah. Horey gabar madow ah ayaa sidaanoo kale loo dilay. Hantidii ayay boobayaan, ganacsigii ayay carqaladeeyeen. Qofka sharciga haysta iyo qofka aan sharciga haysanna si isku mid ah ayay u handadayaan ICE. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata, daawadayaal, in dadku ay su'aalo iska weydiinayaan Trump ICE-tan uu u adeegsanayo sida sharci darrada ah, talow maxkamad ma lagu soo saari doonaa oo ma lagu soo taagi doonaa? Madaxda Minneapolis iyo Minnesota, kuwa ammaanka, guddoomiyeyaasha iyo xildhibaanadaba si isku mid ayay u hadleen, waxayna sheegeen arrintan inay dulmi tahay, wax la qaadan kara inaysan ahayn, in la iska qabto Trumpna inay ku baaqayaan oo ninka Trump uu yahay nin musiibo ah. Haddaba banaanbaxyadii ayaa sii socda, issocodkii gaadiidka dadweynaha iyo ganacsigii ayaa xiran, xafiisyadii dowladda ayaa xiran dhowr maalmood, waana la ishayaa oo Trump in meel looga soo wada jeesto oo la iska dhiciyo ayay dadkii isku raaceen. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isagu waxaa si la yaab leh uu uga hadlay Duqow, nin lagu magacaabo oo dowladda federaalka Soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida isagoo maqanaah dil toogasho ay ku xukuntay, isaga iyo in ka badan shan qof oo kale oo isku reer ay yihiin lagu eedeeyey dad lagu laayay Yaaqbir Weyne inay ku lug lahaayeen. Sheekadii gubitaanka maxkamadeedii wax badan la ogaaday kadib, dadka colaada ka horinaya ee Walaweyn in isaga uu ku jiro la ogaaday oo la yidhaahday bal ninkaas waa in lasoo qabtaay oo meel looga soo wada jeestaa, ayaa waxaa dhacday, daawadayaal, in duqowgaas hadda uu difaacayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Duqow wuxuu ku eedeysan yahay qaadico dariiqnimo, in isbaaro ay u taalo, dadka uu dhaco, dadka uu dilo, sidaasay dowladda ku eedeysay. Niman isaga dil toogasho kula xukunaa maalmo ka hor weerar ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa lagu laayay. Isaguna dhuunta waxaan arkayna qoortaas oo xabad ay kaga taalo, dhaawac uu yahay, laakiin muuqaal wuu soo duubaya, wuu soo hanjabaya, wuu soo aflagaadoonaya, laakiin ciidamada dowladdu way baadigoobayaan oo meesha lagu arkaa lagu dilaya. Laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay ninkaas meeshuu jooga anaa garanaya, ninkaasi wax dhiba uu geysta ma laha. Sidaas daraaddeed waxa uu qirayaa in ninkaasi uusan ahayn dembiile ee dad gaara hawshaas ay wataan.
Maanta duqow xaaladoo ku jira ma garabkiisa istaag, xildhibaan.
Duqow wax xaaladda hoos ku jira ma laha. Duqow ninka meesha uga ammaanka badan leh ayuu joogaa.
Banaanka Yaaq Bari Weynaa joogaa uu leeyahay, Lama soo qaban karaa leedahay?
May, wax soo qaban kara duqow ma laha. Ciddii rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashana hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku Duqowa, duqow cawi imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay.
Marka meelaa ku ognaa leenahay.
Ninkii rabo ana ha ila soo xiriir. Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisuu qabaa, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas-uulka ah. Maxkamadda oo guddoomiye Shuute uu guddoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeesow waa iska mid yahay xakun ku rid.
Duqow waxaad ilaa haddeertaan dowladda ayaa baacsanayso, waxaana
Duqow lama baacsanayo, duqow ma la baacsanayo.
Sheegtay inaad adiga meesha geysay ciidanka, ay adiga meesha kuu joogaan oo aad hub u iibisay. Taasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa sax waaye, anaa meesha geeyey. Madaxweyne Xasanaana ii ogolay inaan geeyo markii lahay halala dagaalamo Shabaab, muxuu ahaaye fayska labaad diyaargarowgiyaan ciidankaa meesha geeyey. Marka madaxweynaha Dhuusmareeb ka soo noqdayna anigana Xamraan ka soo galay, ciidankana deegaankiisii oo weli joogaa.
Maanta duqow xaaladoo ku jira ma garabkiisa istaag, xildhibaan.
Duqow wax xaaladda hoos ku jira ma laha. Duqow ninka meesha uga ammaanka badan leh ayuu joogaa.
Banaanka Yaaq Bari Weynaa joogaa uu leeyahay, Lama soo qaban karaa leedahay?
May, wax soo qaban kara duqow ma laha.
Shabaabna waa raadsanayeen, dowladdiina way raadsanaysaa. Xalka ugu dhow oo lagu badbaadin karo?
Duqow Duqow wuxuu heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo cadaalad iyo muxuu ahaay wanaag uu la kulmi doonaa. Wax soo qaban karana ma laha. Ciddii rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashana hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku
Marka meelaa ku ognaa leenahay.
Duqowa, duqow cawi imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay. Ninkii rabo ana ha ila soo xiriir. Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisuu qabaa, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas-uulka ah. Maxkamadda oo guddoomiye Shuute uu guddoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeesow waa iska mid yahay xakun ku
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuu difaacayaa ninka maxkamada xukuntay qaadico dariiqnimo iyo inuu dad la laayay qayb ka ahaa ayaa qayb uu ka ahaa duqow, sida maxkamaddu ay sheegtay. Laakiin maxkamaddu wuxuu leeyahay qabiil dhan ay xukuntay, cadaalad darrana waaye, maxkamadana garab ayay u raran tahay ama dhinac ayay u badan tahay. Marka duqowgaasna hadda muuqaal uu iska soo duuduubayaa, Facebook uu soo dhigayaa, TikTok uu soo dhigayaa, isaga oo leh waa nabad qabaa anigu, ciddii ila soo hadashana waan la dagaalamayaa, ciddii ii timaadana waan la dagaalamayaa. Wuxuu eedeynayaa xildhibaano kale oo beeshiisa ay ku leedahay baarlamaanka, isagoo ku eedeynaya inay u hiilin waayeen maanta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.